Horta nia guusha Real Madrid ay gaartay, maxaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid marka hore hambalyaa leeyahay. Guusha Real Madrid u qalantay. Qaybta hore weliba bandhigooda markii loo fiiriyay aad ay u dheeleen, qaabka pressing iyo waxay soo sameynayeen. Haddana sida la qiyaasaya, qaybta dambe Real Madrid xoogaa counter attack ay noqotay, gadaal inay istaagaan, taasoo Barcelona ay u ogolaadeen inay ciyaarta maamusho. Barcelona caqabad ugu badan oo wajahaysa waxay ahayd qaybta weerarka. Kubadda markii gadaal laga soo dhiso hor la keenay, raggii hor wax ka sameyn lahaa inta badan ma muuqan. Yamal xoogaa waxaa muuqatay in aad iskaga ilaalinayeen baasas le marka u furnaa inuu dhiibo asada ma geli kara. Markii ciyaaryahanka sida camal u qaaliya, raacashadan xoogaa ku badneed baasaskiisin dee raggii la rabay inay ka faa'iidaystaan. Ferran hadday noqoto, Fermin iyo raggii leenka jabsanaya. Tusaale Lewandowski markuu kubaddu soo dhiibo, ayaga hor waa isku dhufsanayeen. Waa raggii uga faa'iideyn waay karaa dhiga uga faa'iideyn waayey. Tusaale kubadda ugu dambeysay hadda kubad qurux badan oo dee difaacyada Real Madrid ay filaynin, Kounde uu kusoo dhex baxayaa la siiyey si bortieriga waaye. Xabadka haddii controlka u fiicneen, ugu yaraan madax inuu wax ku sameeyo ahayd. Marka waa samee waaye. Barcelona qaybta dambe way fiicneed markii qaybta hore loo fiiriyay, saa ciyaarta u kontroleysay, u dejinay. Weliba tabarxumada leenka weerarka hore ka muuqatay waxay kutusaysaa Araujo hor usoo dirnay, xitaa difaac u bixi macalinka qaybtaas aad ugu amaanaa oo ah waa lagaa badinayaa, soo qamaar inaa qaanti toos uu riski u qaatay. Saddex difaac usoo reebay, De Jong gadaal usoo celiyey, Araujo difaac xataa hore u diray, qadkiisa dhex CB ka dhigay aday Casado iyo De Jong dhexda dhiila CB camal ahaayeen. Soo weerarka shaqadooda qaba waaye. Dhanka kale Real Madrid difaacyada si fiican u dheeleen. Vinicius oo aad u qaylinaya arkayna ciyaarta bedelka ka xumaaday, macalinka xitaa u tagay ilaa gadaal uu aad hoos u degay, haddana soo laabtay. Asi Balde hadda wax buuqa ka kacay. Tan aan dhahay dee Barcelona 10 ciyaaryahan ku ciyaartan lama dhihi karta, 11 ku ahayd. Soo Rosa markuu dhamaaday, Rosa markii la qaatay ciyaarta waa dhamaatay, firimbiga waa lagu dhawaaqay. Marka ambali lena Real Madrid, laakiin xaaladda aniga aan ku jirnay Barcelona inaa Sevilla ay afar nuu dhiibayo fursadan uu heli jiray, inkastoo Mbappe caaw aad u dadaalayo, dee fursaduu helaba inuu ka faa'iidaysto isku dayay. Araujo macalinka waxaa inuu keed geli aad ugu khaldanaa, halahu yar oo imaaday aad u muuqday, yani wuxuu isku dayayay counter-attack-yada inuu control uu joojiyo isku day inta tabartiisa inta badan waa istaajiyey. Marka macalinka qaybtaas qalad uu ku galay. Real Madrid 2-1 hadda inooga beysana xaaladda aan ku jirnay ayaga koley waxaan isleeyahay aniga haddii jaani sidan ku heli lahayn xilliyada no Barcelona saa camal haddii kugu heli lahayd adoo Real Madrid, toos automatic waa dili lahayn. Marka ayaga hadda waa inaga badan dhibcaha qaateen lamaan guul 4 iyo 5 raggii la geenaya weli ma aarsan is dhihi karaa aniga revenge waa u dhiman yahay.
Cabdalle, Barcelona akhirkii Clasico laga soo badiyey. Cabdalle oo tacsiinana saaxiibkeen. Marka ciyaar xiiso badan ay ahayd. Haafkii dambe waxaan qabaa in Barcelona ay ka fiicneyd haafkii hore, ay dadaashay. Ronald Araujo isbedel uu ku sameeyey counter-attack-yadii, waa celiyey, wuu dadaalay, hogaamiyana uu ahaa inuu soo bilowdo ciyaartay ahayd. Macalinka Hansi Flick asaga laftiisa dhibaata haysta kor u saarnaa, laakiin waxay ahayd caawiyaashiisa iyo asagaba dee inay kasoo tashtaan. Ronald Araujo in lagu soo bilaabay ahayd, gadaashaas ay xirnaato counter-attack-yada iyo orodkan iyo through pass-yadan wax badan uu ka qaban lahaa. Haddana Wojciech Szczesny, goalkeeperkii hore Arsenal, wuxuu sameeyey save aan la filaynin. Penalty ayuu ka qabtay Mbappe haafkii dambe ciyaarta. Intaasaa ugu weyneyd goolkii uu ka qabtay Mbappe oo dee aada ogtihiin World Cup inuu laba jeer rigoore dhaliyey iyo mid kale, marka saddex ku dhawaad dhalinaya, rigoorayaashiisa badanaa aan la qaban ayuu ku save gareeyey. Ciyaartana way dhiman lahayd. Barcelona way fight garaysay, way dagaalantay, isbedbedelada iyo waxa dhan, laakiin Rashford haafkii dambe lama hayn. Rashford inactive oo ahaa. Lamine Yamal waa dadaalay, waa isku dayayay inuu wax sameeyo oo naadiga caawiyo si ay ugu soo noqdaan ciyaarta, laakiin nasiib xumo gamekan gamekoodii ma ahayn. Redkana daqiiqadii ugu dambeysay u imaaday. Marka Clasico waxaad moodaa xiisiheedii inuu soo noqonayo.
Absolutely. Cabdalla, marka laga hadlayo saameynta ciyaartan uu macalinka iyo ciyaartoyda kale, Rashford oo kale ciyaarta waa dhamaystay, taasoo qaybta labaad uu saameyn ku laheen oo penalty laga cunay Kylian Mbappe, rigoorada uu khasaareeyey, taas oo xoogaa moralka Barcelona kor usoo qaaday, weliba ciyaarta badanaa ayada maamuleysay taas ayadana.
Horta Real Madrid ani xidigaha waxaa Alonso ku amaanana isleeyahay tactical ahaan qaabka kusoo wajahay Barcelona. Weliba Camavinga caawa camal caawa kii ka ahaa furaha wuxuu ahaa Real Madrid uu ahaa. Inta badan dadku waxay qiyaasayeen furaha Real Madrid inuu Arda Güler noqon doono, inkastoo Ardan uu fiicnaa, haddana Camavinga caawa aad u dheeli, aad u fiicnaa, iyo Bellingham, sidoo kale Kylian Mbappe. Kylian Mbappe dadaalkiisa inta badan waxaa diiday Portieri Szczesny isleeyahay wuxuu u qalmaabo Man of the match, sababto waxyaalaha uu badbaadinaya. Inkastoo laakiin ragga goolasha dhan ay joogaan oo asa qaadan karin, haddana la-aantiis caawa seefafkaas haddii ahaa lahayn, waxaa isleeyahay Barcelona inay fogeyn laha muuqatay fursadaha lagu helaya. Marka macalinka Xabi Alonso qaabka uu dheli jiray uu ka bedelay, oo dee hadda Camavinga dhexdaas uu kusoo daray, kubadda markuu watana garabkaas uu ku riixayo, hor u riixayo, tactical ahaan aad u fiicneed. Sidoo kale Huijsen inuu kusoo bilaabo, dhaawac baa kasoo kacay dee cunuga Asensio isqaldaay, inuu bixiyo, inuu iska reebay, shaxdiis iska reebay oo Huijsen uu kusoo bilaabay, wax kaloo aad u fiican ay ahayd. Sidoo kale Carreras, Yamal hadduu soo degay xitaa wuu ku xiraay, la deg uu dhahay, yani booskan abanidis iska daa, raac geesinimo waxoogaa difaaca tareega markaa dhahayd. Yamal marmar half garoonka inuu imaanaya qaybtii hore, inkastoo nin hurda uu ahaa qaybtii hore waxba uu sameynin, ciyaarta saameyn uu ku leeyahay. Marka macalinka Alonso waxaa isleeyahay tactical ahaan aad u fiicneed. Keliya kooxdiisa cilada ay qabtaa waxaa waaye qaybta dambe waxa automatic la iska sii ogyahay waa Real Madrid si kasta u dheeshay qaybta hore, qaybta dambe haddii la gaaro waa Marseille saan u weeraraysay. Hadda Barcelona iska arkaysay dee oo hor waxba joogin oo Sevilla afar iska keenaysay, 45 daqiiqa lay dheelaan u muuqataba. So 50 haddii la gaaro Real Madrid horada markii la cunaya 50 iyo wax laheyd ama 60 lama gaarin saa qiyaasaya. So 60 waxay ka dambeeya Real Madrid off the game ay qaadataa, koox kastoo fiican way kusoo laaban kartaa, ciladaha kooxda qabsan karana kamid tahay. So 30 daqiiq dhan haddii ciyaarta inaa banaanka ka joogaysa camal ay noqoto oo 60 daqiiq la adheela dhahdid, 30 daqiiq waqti badan waa wax kasta lagu sameyn karaa. Maanta haddii Barcelona weeraryahanadii qaar ay joogi lahayn mise weerarkeeda saameyn yeelan lahaayeen, ciyaartan weji kale ay yeelan lahayd. Hansi Flickna dee waa loo cudur daari karaa isle Ferran darnaay oo bixiyey, Torres hadduu bixiyey qof kaloo marka Rashford ma bixin karta, hadaa bixis yaa keenaysaa? Waa qof kaloo la keeni kara ma ilmo yariisoo hadda la academy kasoo baxa hataa full 90 minute la dheelin oo kooxda laba kulan cunug dheelin keedka hadda kulankii oo dhexaas oo dhaawac badan jiriya lagu soo bilaabo laba cunug, so ilmahaas ma la keeni karaa? Maya, waa adag tahay kulan El Clasico. So Rashford oo waxyar qaybtii hore caawin qaatay alcala ama waa heli karaa garoonka iskaaga hay. Ferran darna wuu bixiyey, Rashford xoogaa crosskana madaxa muu heli karaa isleeyahay, saas ugu hayn isleeyahay. Marka taas macalinka eed kuma yeelan kara. Si guudna Barcelona maxaa dhaawac badan iska jirib, sababtoo front three saddexda weeraryahan Barcelona xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ee jiiday Yamal ka joogay. Sidoo kale lambar 10-kii Olmo iyo Fermin isku bedeli jiray, Olmona koowaadka ah waa maqnaa, Portieri xilli ciyaareedkan koowaadka asa dhaawac waay. So waxyaalahaas oo dhan oo jiraan macalinka cudurdaar uu leeyahay 2-1. Ani hadda wax badan oo Hansi Flick oo culeys badan lagu saari kara malaha, laakiin Real Madrid xoogaa haddii iyada looga badin lahaa iyadoo culeys ka saarnaa lahaa, sababtoo ah Barcelona hadda xaaladaha ay ku sugnayd markii loo fiiriyey, Olympiacos oo 2-1 ku ahayd, Rosa intay qaadan weeraraysay, Sevilla afar u dhiibtay, kooxihii dambe oo dhan la dheelaya Barcelona toddoba big chance waxaasay abuurayeen. Marka caawa Real Madrid waxaan isleeyahay waxay iska dul qaaday, macnaha culeys xoogaa iska dejisay kulankii shanaad ee xidigaha big starada hadda jooga Real Madrid shan kulan xiriir laga badin lahaa culeys ku ahaa lahayd.